Walaal, waan kaaga digayna labadaa mid waaye. Because naag aan wax dhigan neefa efa anaa laba diyaar oo
Saddex iyo xalay kooda usoo dhejistay 23-ka naag ku qoran yahay maaha miyaa? Kan ku qoran yahay naagtii xalay barooranaysa wiidku ii gaar adiga maaha miyaa? Adiga maaha miyaa naagtii xalay barooranaysay? Daahir Calasow iiga sheer gareeya. Daarood kuma sheegatay maayahe? Goormaan Daarood sheegatay? Soo adiga ina Daahir Calasow ahaa maaha miya? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adiga maaha ina Daahir Calasow miya? Maya, nacala shintijo abbaa ku yaale. Ina Daahir Calasow baa tahay, addoon yahay, addoonta dhasha. Xalay oo Dhulbahantaa kusoo khaldanaad, Dhulbahanta waa kusoo khaldamtay xalay miyow. Inaa kusoo qoratay bay ahayd habboon Daahir Calasow. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Siilkaba waa siisaaye na siilka friiga alada oo nagu siiyey si nayahe. Maxaa nayaa wax uga qaadan weyda lacag? Waxa siilka friiga niyow, maxaa lacag ku doonata siilkaaga? Weli wax kuu goynaya siilkaaga. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Af Soomaali ma taqaanin. Badho badhaa badhaa badhaa. Anaa naag Dhulbahanta, maxaa Dhulbahanta ogtay? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Galmoodka shabeesha hooyada hoos adigu dhigdhigatada ku dhashaa hoose, sharmutada ku soo qabatay hooyada, dhigdhigatada ku shaqamada ku hooyada, nacalaa ku yaale. Galmoodka sagaal hooyada, sagaal hooyada liigan dabada kaa gelina, nacalaa hooyada ku yaale. Dhigdhigta aabaha, nacalaa ku yaale. Sharmutada ku soo qabatay hooyada, dhigdhigatada hoose. Galmoodka yiidka yuu ku gaarina, sharmutada ku soo qalday hoose. Maanaa ka dhigaya Daahir Calasow sharmuta hooyada, nacalaa ku yaale. Hooyada suuranta sanka kaa gelina ka waran, nacalaa hooyada ku yaale. Goobta cadaan guj kaa gelina gabadha ku soo hooyada hoose. Burcan bisada kugu gelina. Addoon yahay, addoonta dhashay. Galmuudka sagaal awoodaada hooyadaada suuran jirtaba, nacalaa ku yaale. Hooyadaada dhigdhigatada hooyo sharmutada kusoo qalday hoose. Muudka gal haweenada, muudka iga hooyada meelaha kaadka waalida sug, waalida muudka gal, waalida sug saaxiib, waalida sugda, waalida sug, waalida naagta gal, waalida sugde ka khaldan naa hooyadaada siilka wase iga cesho. Aniga looma godiyo. Muudka gal, sharmuutada baa ku nacalaa ku yaale. Niyo muudka xejiso, addoon yaa addoonta dhashay. Haddaba dhegeyso niyo, aniga naagtasa naag loo goodiyo niyo maaha. Af Soomaalina ma taqaanid. Video baan daanayaa, sawir baan doonaya, nacalaa hooyada ku yal. WhatsAppka lagu geeya, waa laguu siigeeya adiga niyo. Daahir Calasow baa siigada iskaga kaabi'iya niyo. Naagta qabiilkeedii ka carartay oo Daahir Calasow hoosta ka gashay baa tahay niyo. Naagta iyadoo dagaal lagu jiro oo reerkeedii baan kur dagaal ku jira intay oroday Daahir Calasow qolkeeda soo saaraysa, dhahaysay kaalay reerkay ku mudaharaad baa tahay naaya. Nacalaa hooyada ku yaale. Sidaa xalay mid libaaxa ugu ooyeysay oo libaaxa ugu barooranaysa naayahe baad waxaan ku yidhi ayartu dhowna ugu barooranaysa oo reerkaa uga baxaysa. Doqon yahay, doqontu dhashay. Anoo naag Warsangeliya, nacalaa hooyada ku yaale, oo harti reerkaaga isugu nimaadno baan u damqanaya shalay niyo, oo shafka garaacanayo lahaa anaa kaan hantartiniyo. Doqon yahay, doqontu dhashay. Hortaydana naag naag shisheeyaan ayaa Dhulbaanta kuma caydo. Hortayda anaa kula niyo, anoo naag Warsangeliya aniyo aan Dhulbahanta ahayn baa hortayda lagu caayiniyo Dhulbahante oo dhahaa niyo laandheerayaal weeye. Anaana hadda kula laandheerayaal weeye, laakiin adigu maxaa taha? Addoon, addoon dhashay oo siilkeeda iyo nafteeda waxay ku leedahay waddan sharciyaan joogaa, lacag baan haystaa. Maxaa TikTok ugu baroorataa? Maxaa habeen iyo maalin TikTok ugu barooranaysaa? Maxaa kaa cabaasiyey? Maxaa wuxuu yahay giinka soo iga qaadiyo? Qoraalkan iga leexi, qoraalkan iga leexi, qoraalkan iga leexiniyo. 23-kii xalay soo dhaafnay maku aragtaan? Ma ku aragtaan 23-kii xalay soo dhaafnay? Maxay tiri marka? Maxay tiri? Bishii koowaad baan soo dhejistay, waa shaacinayay. Nayaa aniga cimaamad baa ii dhegana allah hooyadaa ku yaale. Mana baroorto niyoho. Daarood oo dhan baa looga deedaysata niyow. Sharaf iyo karaama niyow. Naag reerkeeda u dhiman kartaa, marna jifideeda u dhiman kartaa, marna Daarood u dhiman kartaa, marna loo dili karo baana niyow. Shisheeye kalkaal lameeyey, nacallah hooyadaa ku yaale. Meel looma dhaafo Daarood niyow. Iska dhal iska dhalay oo maxaan ku xataa Daaroodka shishaan aadina harti meel u dhaafin baana niyow. Adiguna Hawiyaad aaday maanta, baroor baad la soo kacday, waa soo jarmaad. Maxaa usoo jarmaada mataqaanaa? Xaggaa Dhulbaanta dhihi lahayd maxaa ii ceebayseen, maxaa wax iigu diri weydeen, maxaa cimaamad ii sii weydeen baan aniga igu mudaharaaday. Filfilo dhoon, filfilo dhoon, diyaarad baan dirsanayaa, filfilo ii tuura, filfilo ii tuura. Nacalla hooyadaa ku yaal. Anigu yaan kula ekaaday? Anigu nayaahe madruush 50 baan kula ekaaday? Nacalla baa ku yaal, mise idaruqaan kula ekaaday? Aniga filfilaa lay dhahaaniyo. Haye nayaa, gabdhihii kaa sharafta badnaa cimaamad ku dhigaya Dhulbahante iyagoo barooranaya arki maysi. Sharaf laa loo cimaamada Buuhoodle waa naag Dhulbahantaa, sharaf iyo karaamaa loo cimaamada. Haye, roobad bidda u degsan yahay, sharaf iyo karaamaa loo cimaamadaya. Abxaka wuu dhajisan yahay. Doqon baa tahay. Goosha harti loo ciyaaray, maxaa adiga lagugu ciyaari way xalay? Bahdilan baa tahay. Tiriibka horena Daahir Calasow baa kuu ciyaaray.
Waa kiina tuko qolkaa turturaya yaa barooranaysa niyaho. Anigu Dhulbahanta waa ka baxay. Aniga Daahir Calasow baa aabbahaya. Aabba Daahir Calasowow, aabbahay baa tahay, aabbahay baa tahay. Kaala Dhulbahanta cay nacalla hooyada kiya. Bahadilan bahadila dhashay baa tahay. Teetal meel uma gaarno. Aniga caawa lay ciyaaraya, yaa ciyaara mataqaanaa? Jifida anigu wahay niyo, nacalla hooyada ku yaale. Anigu reerka aan ka dhashay keliya ay ciyaaraya niyo. Haye, adiguna waa barooranays. Naag reerkeeda niyow, naag Dhulbahantinimo niyow, naag Dhulbahantinimadeeda aaminsan haddaa ahaan lahayd, kuguma dhacdeen dayaca kale niyo. Wallaahi baan kugu dhaceen iyo bilayo tole. Anigu xalay waa kaa naxa, saddexda Ilaahay lagu dhaartay waan ka naxa. Ka waran nacalla hooyada ku yaal? Aamin reernimadaada niyo. Qabiil inaan kuu caayaa doonaysay, laakiin neef niyo inaan Dhulbaanta kuu caaya. Laandheerayaal weynaan kule, gabdhahooda sharaf bay ku joogaan TikTok, sharaf baa loo cimaamadaa, gabar kastoo soo dhijisatay sharaf baa lagu ciyaaraa. Laakiin adigu bahdilan baa tahay niyo, wax kuu ciyaaraya ma jirto. Siil waxa ka shiirkii Daahir Calasow baa kaa waraya niyo. Daahir Calasow halka soo taagan baa taa. Naagtii siilkeeda bilaash ku bixisana saanaa u dambaysaniyo. Adkayso siilkaaga naaya, nacala hooyada ku yaal. Ha lagu ciyaare. Naagta hooyadeed marna Dhulbahan Habar Jecel ka dhigta, marna Majeerteen ka dhigta. Hooyadaabaad waxaan ku yidhi qabiil haysan iyo marna Habar Jecla ka dhigtaa, marna Dhulbahantaa Majeerteen baa ka dhigtaa hooyada. Waxaa tahay laguma yaqaano niyo. Anigu candho Daahir Calasow baan ku aqaanaa uu leeyahay, siil Daahir Calasow ku baashaalaan ku aqaanaa. Haye, adoon adoon dhashay baa tahay niyow. Aamin qabiilkaaga, reerkaaga aamin. Haddii kale tanaa kuu dambaynaysa. Dhexda kaga jirniyo reerkaaga. Anigu meel uma dhaafiniyo Harti sharmuutada kusoo khaladiyo hooyadaaba wase inaan meel
Meeshan saaran waa dhilo, dhilo dhashay iyo dhashada calool fanax. Maxay dhahday? Waxay dhahday haboon baxala loo ciyaari waayey. Naayaa qaxbad yaa qaxbadu dhashay. Horta waxaad soo qaaatay waxaad tiri 23da fiiriya, waa xalay 22dii. Hadda inta soo dhigayaa 22dii waa geemka kuu dheganaa. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, caddayntaada haddana inta soo saaraya. Haddana caawa maxay tahay? 24. Maxaa labada looga kuu sameeyey? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Anigu 23da marka aan soo dhigayay, yacni saa usoo u bedeshay baan u bedelay exchange. Waxaana u bedelay sharmuto iyo sharmutadu dhashay, maadaama aniga laba dadka asxaabtayda iyo dadkayga, labada dadkaygana 21dan u dhejiyey aan u sheegay, asxaabtaydana 23da looga ah. Yacni laba loogo qofku soo samaysan karaa, loogo waad soo dejisan kartaa. 23dan xalay anigu waan u sheegay dadka loogadana meesha anoo qolka jooga aan ka hadlay: war ciyaartaydu 23da ma aha baan iri, loogadan aa sidatiin waa qalad. 20 iyo wiil baana soo sameeyey, waa qalad. 23da bisha koowaad bay ciyaartayda bisha saddexaad kowdeeda ii dhigan tahay. Naayaa, haddaan bisha koowaad kowdeeda la ii ciyaarina waan ku faraxsanay. Naayaa dhilayahay dhiladu dhashay, haddii la ii ciyaarina, naayaa naag anugu gaajo ah dabawalwal ma qabo. Aduu caawa haddii lagu ciyaari waayo waad ilmaynaysaa, ilintaasaa kaaga go'laynaysaa, because nolol ma haysatid. Waxaad tahay bilaa xayaato. Waxaad dhex fadhidaa naayaa Boosaaso adoo gaajoonaya oo naayaa calooley iyo mataqaana suuqii Boosaaso baad madax ku cuntaa. Maxaa dhahday? Okay, taariikhdaadan kaaga sheekeynaya, adaan ku barayaa dadka. Filfil calool fanaxay, aduu horta waxaa tahay dadka anigii adigu laba qof isku gabanaya ma nihin, laba qof oo isku magaalo ka nimi baa nahay. Horta kow, adigu waxaa tahay Garacad, Garacad dhashay. Odaga ku dhalay halkaana ka shaacinaya, odaga ku dhalay halkan baan ka shaacinaya ee dhagaha kala fur. Odaga ku dhalay halkaana ka shaacinaya ee dhagaha kala fur. Boosaaso hooyadaa wixii la oran jiray iyo hooyadaadii markay gawaalaheedu ariga qali jirtay, macnihii wixii lagu dadka dhihi jireen odaga ku dhalay inaad Garacad ahayd lasoo xereeyey oo mataqaanaa Boosaaso dhan ilmaha kuugu yeeri jireen farkhadii Garacaddii lagugu yeeri jiray. Wixii reer Boosooda halkan way kaa garanayaan, wixii reer Boosaasood ah halkan way kaa garanayaan. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Naagta waxaa tahay intii aabba loo waayey, aabba intii loo waayey, aabba hadda fiiri, aabba intii loo waayey, oday islaameed oo aan weligiis waxaan ku dhaha xataa hooyadaa salaamu calaykum oran, salaamu calaykum oran, yaa oday ugu qornaa, maxaan ku rahdaa, Cali Xaaji oo joogay, maxaan ku dhahaa, waa qof walba uu garanaya, joogay, maxaan ku rahdaa, maxaan ku dhahaa, meeshaan ii sheeg, maxaa meesha dadka maxkamadda lagu saaray? I don't know, waa iloowey. Boosaaso meesha magaca le waxaa la dhahaa, sugan soo xasuustee, waxaa la dhahaa alla adii aabahaaba ku yaal. Yaa iisoo qabta aabaheed meesha joog? Iisoo qora reer Boosooba, waa taqaaniine dhiladan, maxaan ku rahdaa, Filfilo. Islaantii waxaa dhashay, maxaan ku rahdaa, Cibaado Calooley baa dhashay. Islaanta caloolayda gedi jirtay oo mataqaanaa kabarada lahayd baa dhashay. Ii sheega, iigu soo celiya magaceedii hal mar, ii soo qora Cibaada Calooley, ninkii gabadheeda lagu magacaabi jiray calool fanaxdan. Ii soo qora wixii reer Basooda jooga, ii soo qora, waa taqaaniine, ii soo qora. Okay.
Warniyahow, aniga dhiladaan dhiladu dhashay meesha hadda waan ilowsanahay, laakiin waxay ku taallaa meesha odaga uu joogo hebelkaa, Allah u naxariistay, in Cabdi Awaare joogay maxkamadda Boosmaana, meesha isha gobolka ka dambeysa, maxaa la dhihi jiray? I don't know, magac yar bay meel yaroo aabeed haystaba ee uu joogi jiray, odayga lagu tilmaami jiray. Ma fahantay? Horta odagaas adiga horta 24-ka saac dhiloy nacalla adig iyo aabahaaba ku yaala. Naagta waxaa tahay odaygaas dusha laga saaray. Naagta intii maxkamadda Boosaaso, Allaha u naxariiste, maxaan ku rahdaa, odayaashii joogay hadda oo iga hooseeyaan, naagta intii hooyadaa lasoo istaajiyey maxkamad, intii lagu saaray hooyadaa ay kitaab gacanta ku gelisay, odagaasaa iga dhalay, isna uu dhahay kaama dhalin. Horta waa adiga naagta maxkamad dhexdeeda lagu dhaariyey hooyadaa. Horta hooyadaa Boosoo dhan baa laga yaqaanaa. Waa naagta maxkamadda lagu dhaariyey dhexdeeda, waa hooyadaa Filfiloy Cibaado, waa hooyadaa, waa naagta maxkamadda lagu dhex dhaariyey. Anigu aqoon baan kuu leeyahay, sharmuntada ku dhashay aabbaha boos. Mid bay waxay tiri maalina hooyadaa waa Habar Jecla, maalina waxay tiri waa MJ. Anigu hooyaday waa naag la yaqaano oo boqortooya, sanka biyaha ka cabta. Qardho dhan anaa u taliya. Dhiladii ku dhashay aabbaha hoose, Qardhoo dhan anaa u taliya. Ilmaha xala dhashay waa hooyada yaqaana. Garacad yaa garacadu dhashay, anaa u taliya farta Qardho dhan. Hadda waxaa sheegtaa qof walaasha ama in adeertaa kasoo jeeda oo Qardho joogta, ilbaabkaasaa loogu qarqaraacaya sidii tii Laascaanood joogtay loogu gargaraacay baa ilbaabkaasaa intii loogu gargaraaca surka cag laga saaraya. Qardhana anaa u taliya. Meel allaale meel meeshay ka joogta Qardho anaa u taliyaan ku dhahay, surka cagta laga soo saaraya lagana soo qaba.
Waa yahay, isagaa wareegay 5 daqiiqo waa dhammaysateen. Anigana dabka.